Walaalayaal, kelimada maxay ku saabsan tahay maanta? Runtii dhowr qodob baan rabaa inaan baraarujiyo. Dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo xalay ka dhacday xaafad magaalada ka mid ah, aad u xanuun badan runtii, waa masaa'ibta maanta ummadda ay la daala dhacaysa ayay ka mid tahay, oo si alla si loo maareeyo la la'yahay, si allaala si loo xakameeyo la la'yahay. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Maxay ku saabsan tahay? Waa amniga. Saad la socotaan, amniga waa akbaru nicma. Marka iimaanka iyo islaamnimada laga imaado, waa nicmat alamn. Nicmooyinka tirada badanna Ilaahay ummadda uu ku manaystay, nicmooyinka ugu waaweyn ayuu amniga ka mid yahay. Waa akbaru nicma bacda aliimaani walislaam. Marka ma aha nicmo lagu ciyaari kara, ma aha nicmo lagu qamaari kara, ma aha nicmo lagu qamaari kara haba yaraata ma aha. Waa muqadas amniga, waa lama taabtaan weeyaan. Wa maca dalika, baryahan dambe runtii magaalada xaaladda xaalad fiican ma aha. Waa yowma bacda yowm weeye, waa maalinba maalinkii ka dambayso dhacdo xanuun badan baa soo kordhayso. Maxay ka dhacday? Xaafadahan magaalada ka mid ah, wiil yar oo dhallinyaro ah oo ragga weliba Qur'aanka bogay ah oo taxfiid weliba macallinka ahaa, sida warkii lagu siiyey, muxuu ahaa ustaad, muxuu ahaa fii maraakis taxfiid ayuu ka mid ahaa. Markaskan Ibnu Mubaarak ayuu macallinka ahaa wiilkaas. Asaganu ka baxay marka hore. Yaa waxaa lii sheegay xalayto asagoo masaajid ka baxay bacd almaqrib ayuu wuxuu is yidhi meel u casho tagay, asaga iyo mid ay muxuu ahaa ay qaraab yihiin, ayagoo laba ah. Runtii waa masaa'ib weeyaan, Ilaahay ha naga dulqaado. Markay soo casheeyeen dhallinyartii, wiilashii ay soo laabanayeen, baa burcad dhexda u gashay, mooto wadata. Burcad mooto wadata ayaa dhexda u gashay. Midba dhinac bay u ceyrsadeen. Marka nin bay heleen. Marka labadoodii mid baa Ilaahay ka bixiyey, mid baa Ilaahay ka bixiyey subxaana wa tacaala. Waxba umayna reeben, naf ogamayna tegin, naf ogama ayna tegin. Ilaahay unbaa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Halkaas garabka ah miidiyaha ayuu dhex yaallaa, bay toorri ka geliyeen. Maxay ku dilihayaan? Mobilka soo dhib. Wuu is adkeeyey, muxuu damcay inuu dagaalamo. Markay arkeen inuusan diyaar u ahayn bay marka maxay sameeyeen? Halkaasay toorri ka geliyeen, walciyaadu billaah. Mobilkii baa laga qaatay, asagoo dhiig baxaa laga tegey, asagoo dhiigga saa u hofgamaya baa laga dhaqaaji. Muslinkii iyo dariskii meesha joogay baa Ilaahay usoo yaa subxaana wa tacala yaa usoo birmaday, Ilahay usoo saaray. Ilaa goor damba, wakhti dambaba isbitaalka lagu hayay, tab dhiiggiisa loo joojiyo yaa la waayey. Dhiigga ka baxay neef geeloo la gowracaad moodi wiilka. Marka runtii waa dhacdo aad u xanuun badan. Waxa uu geysan haayo iyo waxa uu qaadan haayo ma isku addihiin? Naf bini aadam uu rabaa inuu gooyo suu telefoon ku helo bas. Mustawaha fiiri, billahi calaykum, mustawaha meesha maraya fiiriya. Naf bini aadan oo muslim oo muxaramo ah yuu jara, yuu doonaya inuu jaro calaashaan suu telefoon u helo, mobil. Ma isku addan yihiin? Meeshaasee maanta da'yartaanadii mari haysa. Waa wax Ilaahay laga magangala subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay muxuu leeyahay? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay ee tirada badan haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi kartaan, ma koobi kartaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo ma jirto aad ku sugan tihiin ilaa Ilaahay xaggiisa ka ah. Nicmooyinka waxaa ugu weyn nicmat alamn, nicmat alamni baa ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ku manaystay Quraysh waxaa ka mid ahaa nicmat alamn. Awalam yarow anna jacalnaahu xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, bir Ilaahay subxaana wa tacala. Soo ma arkaan xaram aamin inaan muxuu aha aan u yeelnay oo hareerihiisa dadka laga dafaayo? Wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Ha.
Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayad kale: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Firi, ha Rabbiga beytkan ha caabudeena, Allaha gaajana ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey. Aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, saasuu leeya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam wacalaa nabiyina afdal asalaati wa atamu tasliim, markuu Ilaahay u baryaayay reer Maka, wuu u duceeyey. Maka maxaa u duceeyey? Nebi Ibraahim. Madiinana Nabi Maxamed baa u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ducooyinka Nabiyullaahi Ibraahim maxaa ka mid ahaa? Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Ha, rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Yani Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, ha, nicmatu risqi muxuu ka hormariyey? Nicmat lamn. Ha, Ilaahayow beledkan mid aamin ee ka dhig. Markaa kadib uu yidhi Ilaahay maarata ku arsuq, muxuu ahaa, miraha ku arsuq. Warzuq ahlahu min athamaraat. Yacni risqigii muxuu ka hormariyey? Amnigii buu ka hormariyey calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim. Maxaa yeelay xoolo kasta oo lagu siiyo, si walba oo lagu nimceeyo, haddii amniga lagaa qaado, haddii xoolahaada ma cuni kartid. Wallaahi inaadan koob biyo aadan ka cabbi karin. Ha, wax walba haddii lagu sameeyo, lagu dhammaystiro, laakiin amniga lagaa qaado, haddee xoolahaada ma cuni kartid, mana ku raaxaysan kartid. Marka waa nimco ka horraysa maba jirtaba. Nicmatu lamni nicmo ka horraysa haba yaraate ma laha. Wallaahi inaan Ilaahay hataa la caabudaynin subxaana wa tacaala. Waad ogsoon tihiin marar maxaana soo martay jamaacaadka la aadi waayey, waa la socotaa. Ha, weliba khaasatan habeenkii la aadi waayey. Marka waa nicma muqadasa oo lama taabtaan ah. Waxaa ku cayaaraya laakiin waa makas, waa sufahaa lqowm, waa kuwii ay waajib ahayd in la iska qabto. Waa waajib sharci inaanan loo kala harin. Maxaa la noloshii bay doonayaan inay carreeyaan, noloshii, ha, mid adduun iyo mid aakhara ayay doonayaan inay carreeyaan. Waa sufahaa, waa kuwa Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Aayaddaasaa ka warrantay. Aayadda sabab nuzuul bay lahayd. Ha, fii cahdihi calayhi salaatu wasalaam baa qola xanuunsan baa nabiga u timid, caloolweynaad ku dhacay, xanuun xun baa ku dhacay. Nabigay u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga muxuu yidhi? Ha la qaado oo geela sadaqada ha loo geeyo, caanaha iyo kaadida ha ka cabbayna, caanaha iyo kaadida ha ka cabbeena. Waxyaalaha nabigu ku daaweeyey bay ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Geela ma sahlano, caanihiisa iyo kaadidiisa ma sahlano. Ha, waxyaalaha la isku daaweeyey ayay ka mid tahay. Geelii bay u tageen, yaa loo geeyey, caanihii iyo kaadidii bay ka cabbeen. Ilaahay waa ku caafiyey subxaanahu wa tacaala. Muluq maxay sameeyeen marka? Maxaa la rabay? Ilahay muxuu yidhi: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofka hadduu wanaag kuu sameeyo, wanaag in loogu bedelo, sooma? Maxay sameeyeen? Mar allaala markay caafimaadeen oo xanuunkii Ilaahay uu dhaafiyey, bay ninkii geela la jirayna ay gowraceen, geelina way qaadeen. Walaa fiiraadi, wayascawna fi lardi fasaada, soo ma? Warkii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii aad geela u dirtay markay caafimaadeen, ha, raacigii geela la jirayna way dileen, way ka takhalluseen, geelina way qaadeen baa lagu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciidan baa laga daba diray, ciidan baa laga daba diray, waa la soo qabtay. Hadda sidaad ogtihiin baa loo ciqaabay. Ha, sidaad ogtihiin baa loo ciqaabay oo la salbiyey oo la waray oo indhaha masaamiir laga muxuu ahaa lagaga muxuu ahaa lagaga garaacay. Ha, marka aayadda kuwa ay ka warramayso kuwaas weeyaan: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Ha, in la laayo oo la salbiyo oo gacmaha iyo lugaha isdhaaf loo jaro, waddanka laga musaafiriyo, waka ciqaab adag weeyaan.
Maxaa yeelay ma sahlano qofka muslimka dhiiggiisa, ma sahlan. Wax walba asagaa ka qalsan, wax walba asagaa ka qalsan. Maxaa yeelay nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada iyo waxa saaran oo dhan oo baaba'do oo waxba ka harin, la zawaalu dunya baa Ilaahay agtiisa kala fudud qof muslim dhiiggiisa oo la daadiyo. Malaa fiir, waa adduunyada iyo waxa ku jira oo dhan ogaad ha baa Ilaahay ka muxuuha kala fudud qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo. Riwaayad kale nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Kacbada oo la dumiyo xajaran xajaran, ha dhagax dhagax loo kala muxuuha loo kala daadiyo baa Ilaahay agtiisa ka fudud inay qof muslim ee dhiiggiisa la daadiyo. Waa Kacbada u had. Maanta ninka Kacbada agteeda mara ka waran, ya ninka yuunda ku fiiqa ka waran Kacbada, asagoo nool baa la jarjari lahaa sooma Kacbada. Ha dhiigga muslimka ayaa ka ya muxuu ahaa yaa ka culus Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ilaa heerkaas ayaa la gaarsiiyey. Ikhwat aliimaan, nicmat alamni wa muqadas salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskan baa inagu filan. Muxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sarbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xisat lahu dunya bixadaafiriha, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka hadduu waaga u baryo, Ilaahay ma ogay ciduu ka baqay aan jirin, Ilaahay ma ogay ciduu ka baqay aan jirin. Ha naftiisa uma baqaayo, ehelkiisa iyo reerkiisa uma baqaayo, xoolihiisa uma baqaayo, cirdigiisa iyo sharafkiisa uma baqaayo. Ilaahay ma ogay ciduu ka baqay habeerata ma laha. Aaminan fii sarbihi mucaafan fii jasadihi, Ilaahayna caafimaad ugu daro subxaanahu wa tacaala, caafimaadna Ilaahay ugu daro subxaanahu wa tacaala, cindahu quuta yowmihi, nolol maalmeedkiisana haasto, fakaannamaa xiisat lahu dunya bi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Adduunyada muxuu ahaa mafaatixdeediiba faraha laga geliyey, say u dhanneed faraha laga geliyey. Saddexdaa qofku Ilaahay iskugu daro, saasuu leey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: nicmat alamn, nicmat asixa, nicmat risq. Intaba magaalada Ilaahay waa isugu kaan daray subxaana wa tacaala. Wixii nooca ahaabaa maanta la carraynhayaa. Carro dad baa carraynhaya noloshii, sufahaa meel kale noolagama imaanin. Kaaga daranka waa ilmihii annaga, ubadkii annaga aan dhalnay baan maxay doonayaan nolosha inay noo khareerayaan, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Waa khatar cadiim weeyaan arrintaas. Runtii arrin in loo kala haro ma aha, waa arrin waajib ah inaanan loo kala harin, waa waajib sharci. Ha gacan bir in la iskaga qabto, gacan bir in la iskaga qabto yaa loo baahan yahay. Waa sufahaa, ha sufahaa weeye, waa inay gacan bir la iska qabto. Ha walciyaadu billaah. Waxaa meeshaa dhigayna waa jahli. Ha ubadkii waad aragteen maanta, ha wax diin oo la baray ma laha, xaq Ilaahay ma yaqaan, xaq rasuul ma yaqaan, xaq waalid ma yaqaan, xaq muslim ma yaqaan. Meeshaasay maanta mustawahooda maray hayaa. Mobel inuu helo iyo qofka muslimka dhiiggiisa u dhaafsanaya waa mobel. Maba oga waxa ka ratimaya lial, waxa ka ratimaaya ma oga fi dunya wa fi alaakhira. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Bilaahi calaykum, qofkaa ma dhaqan yahay? Qofkaa ma bad qabaa? Qofka intaas oo ciqaab ee Ilaahay isku daba dhigay ka waran qofka mu'min ee nolosha dhaafiyo camdan, ma aha kama mutacammidan. Ilahay muxuu yidhi? Fajazaa'uhu jahannam. Waxaa lagu abaalmarinaya waa maxay? Awalan waa naaru jahannam, walciyaadu billah. Fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha, wuu ku waari. Waqadiba allaahu calayhi, caro Ilaahay baa ku dhacday. Walacanah, Ilaahay baa lacnaday, waa malcuun. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab daranna waa loo diyaariyey. Intaasaa Ilaahay iskugu daray. Intaa maxaa la ilaalinhayaa? Yacni in la fududaysto dhiigga qofka muslimka. Wax la fududaysan karaa ma aha. Ha wax la fududaysan karaa iyo wax lagu ciyaari karaa haba yaraata ma aha. Ilaahay baa ka magan gallay subxaana wa tacaala. Ha waa ubadkii aan dhalnay weeyaan. Dhulka kamayna soo fooricin, cirkana kamayna imaanin, annagaa dhalnay, waa ubadka annagii. Maxaa yeelay xaq rabbi iyo xaq rasuul midna ma yaqaanaan iyo xaq muslim. Ha noloshii baa laga dhacay, waa kuwa gidaarada wada dhooban weeyaan.
Nolosha meeshaasay ka gashay. Ha, waalidiinta ilmaha dhalay xanuun intee la eg bay dareemayaan? Ilaahay ha ka dulqaado. Ninkii waalid baa garanaya. Ha, ubad aad dhashay ku lafa jabtay, ha, aad rabtay adduun iyo aakharaba inaad ku intifaacdo, maanta muslimkii ka cibaadaysan laha ka war. Waalidka xanuun intee la eg buu dareemi? Waalidkaas xanuun intee la eg buu dareemi? Bilaahi calaykum. Runtii waxaa weeyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeyaan. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Laakiin maxaan marka maxaa nala gudboon anaga? Maxaa anaga waajibka annaga waa maxay? Inaanan ummadda lagu fiirsanin, ha, inaanan loo kala harin, inaanan loo kala harin, ha, inaanan loo kala harin yaa loo baahan yahay. Ummaddaas nolosha carrayn haya ee Ilaahay ummadda ku salladay, habeen iyo maalin tooriyaha muxuu aha la taagan, in ummadda laga qabto subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay loogu dhowaado, in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, in ummadda laga qabto, saasaa loo baahan yahay. Ilaahay ha ina barakeeyo annagoo weliba Ilaahay ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala. Ayadoo Ilaahay loogu dhowaanayo yaa loo baahan yahay in ummadda laga qabto. Marka walaalayaal, weliba khaasatan fariimaha waaye, haddaad waalid tahay waajib baa ku saaran, haddaad mas'uul tahay waajib baa ku saaran, haddaad daaci iyo nin culamo aad tahay waajib baa kaa saaran. Ha, nolosha inta qaba inta ha qabta weeyaan. Culammada maxaa loo baahan yahay? In ummadda looga digo, in masaajida laga dhawaaqo, in khudbooyinka lagu soo qaato nicmat alamni waa waajib culammada si gooni u saaran weeyaan. Ha, shacabkana sida oo kale waa waajib saaran. Qofka la arkay mujrim ee dhaalim eh waddada taagan in la soo qabto, ha, dowladda gacanta loo geliyo, ha, gacan bir eh, walciyaadu billaah. Kaaga daranka waxyaalaha wax laga naxa eh, aad looga xanuunsada eh, aad waa wax laga xanuunsada, waa wax laga naxa. Ninkaa qaadicu dariiqa ee waddada taagan ee ummadda ka cibaadaysan la, ee maamooyinka ka adeegan la, mar allaala markii gacanta lagu soo dhigo oo saldhigga la geeya, odayaal baa markaa muxuu ahaa bakooro weyn baa yaa meesha tagaya. Ha, bal adiga imtixaanka ummadda ha safiir ya, oday baa socda, oday baa socda, ha, koofiyad weyn, bakooro wato. Daalimkii la soo qabtay ummadda nolosha u khareereeyey ayuu maxaa loogu tagayaa? Xabsiga oo boon laga dhigayaa oo la soo sii daynaya oo loo doodayaa. Ha, markuu ummadda bannaan muxuu ahaa waddooyinka u taagan yahay, ninna danka ma laha. Mar allaala markii la soo qabto saldhigga la geeya, qabiil buu yeelanayaa. Bal adisi dheh, waa dhaalim Ilaahay aan oqonin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa lagu dhaarshay. Waxaa laga yaabaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalax markii inuu safka hore u taga dan odaygaas. Walle oday war baa u yaalla, ogow, oday war baa u yaalla. Ha, xaya cala salaa, xaya cala falax, masaajidku usii socdaa. Dhaalimkii ummadda dhibay markii la soo qabtana lacaguu ku bixinaya. Soo musiibo ma aha? Musiibo weeyaan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru waa musiibo. Ha, waa nin gacantiisa isu gowracaya, waa nin aakhirihiisa baabi'inhaya. Maxaad ka rabtaa u daba socotaa? Maxaad ka heli? Maxaad ka heli? Muslimkii baa habaaraya habeen iyo maalin. Maxaa u daba socotaa ee lacagta ugu daba wadaa? Maad Ilaahay rajo aadan ka qabin? Miyaadan Ilaahay aadan ka qudaraynayn inuu kuu naxariisto? Ha, maxay ahayd inaad Ilaahay ugu dhowaato in la soo qabto ee ma aha in aad ka daba tagtay, aad lacag ku bixiso ee soo saarta ma aha. War Ilaahay ha laga baqa odayaashaas. Ha, war Ilaahay u toobad keena. Arrintaas waa mutawaatir. Ha, waa arrin sugan weeye. Ha, saddex jeer nin la soo bixi baan yaa naloo sheegay. Saddex jeer bannaanka la keenay. Qof wuu tooriyeeyey, waa la dhigay, waa la soo saaray. Wuu tooriyeeyey, waa la soo saaray. Wuu tooriyeeyey, waa la dhigay, waa la soo saaray. Ilaahay baa inagu dhaashay. Odayaasha maxay raadinayaan? Maxay raadinayaan? Miyayna Ilaahay ka baqaynin? Ha, war Ilaahay ha laga baqo. War arrintaa halis weeye. War arrinta arrin sahlan ma aha. Ha, marka waa risaalo nin walba aan muxuu aha runtii aan u dirayna weeyaan. Ha, haddaad waalid tahay, haddaad mas'uul tahay, haddaad muxuu ahaa nin muxuu ahaa culamo aad tahay, waa inaanan loo kala harin nicmatul amni. Maxaa yeelay nicmo lagu ciyaari kara ma aha. Laakiin hadda annaga ma naqaano, annaga ma fahmayno. Maanta nicmatul amni yaa la weydiina ahlu Gaza? Nicmatul amni maanta yaa la weydiina ahlu Gaza? Ha, nicmatul amni yaa la weydiina ahlu Suudaan? Nicmatul amni maanta yaa la weydiini nimankaa walaalaha annaga ee Soomaaliya baa la weydiinaya. Dhowr iyo 30 sano bay degi la'da. Waad aragteen, mashriq iyo maqrib bay muxuu aha ummaddii kala aaday. Ha, miyaana intaa ku cibro qaadanayn?
Ilahay muxuu yidhi? Factabiruu yaa ulil absaar. War waxa hareeraha annaga ka dhacaaya soo inaan ku cibro qaadana lama rabin. Waxa hareeraha annaga ka dhacaaya soo inaan ku cibro qaadana lama rabin. Maxaa la sugi? Bilaahi calaykum, maxaa la sugi? Kaaga darankee maanta ummadda maxay mari haysaa? Xaalad adag. Ilahay anaga dulqaado. Ha miyi iyo magaalaba ha abaar baa ku habsatay ummaddii. Habeen iyo maalin baan gacmaha cirku taagahaynaa, yaa rabbi aan leenahay. Waxan oo dulmi ah iyo waxan oo ijraamna way dhacayaan. Ilaahayna inuu naxariista noo furaa rabnaa. Soo kaafiya kala dheeri maaha, waa kaafiya kala dheeri. Ha waxan oo ijraam iyo waxan oo dulmina way dhacayaan. Ilaahay baan baryahaynaa, waa roob dooni haynaa. Ha dhaalimiintii baa laga daba tegayaa xabsiyada oo laga soo sii daynhayaa. Cirkana waan fiirinhaynaa, yaa rabbi baan leenahay, siduu Ilahay noogu naxariisan. War Ilaahay ha laga baqa subxaana wa tacaala. Ha war ubadkaas waa la qaban karaa, ha la soo qabto, ha la soo qabto. Ha ninka maxaa la yidhi? Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninka waxa soo socda aan ka talinin waxa jooga kama taliyo. Ha ninka waxa soo socda aan ka hadlin, aan ka digin, hadda waxa jooga kama hadli karo. Waxa soo socda wax xille oo khareer baa soo socda hadduusan Ilaahay naxariistiisana waafajinin oo arrintaa ayadaa aan la iska garabsanin oona loo kala harin. Ha oona loo kala harin. Noloshii bay ka dhaceen. Waalid ma yaqaanaan, ehel iyo raxim ma yaqaanaan. Ha waa yey, waa yey, wax kaloo lagu tilmaami kara haba yaraata ma laha. Ha dhurwaaga maxay yidhahen Soomaalidu? Laf dhul taallana uma roono, tiisana uma roono. Ha dhurwaaga maxay yidhahdaan? Laf dhul taalana uma roono, tiisana uma roono yidhahaan Soomaalidu. Waa yey. Maxaa yeele ayagana iskuma turaayaan, ayagana iskuma roono, ummaddana uma roono. Ha marka maalin walba ma dhacdo xanuun badan baan ka hadlaynaa. Ya ilaa mataa, ilaa mataa nafiiq? Ummaddan goormay baraarugi? Ya ummaddan goormay baraarugi? Marka aniga waxaan leeyahay arrintaas waa fariin, waa risaalo mas-uuliyiinta, jiifafka, shacabka. Ha in allaale intii garaad iyo wax iyo damiir leh, in allaale intii damiir leh oo ummaddaa u naxayso oo diinteeda u naxayso oo muxuu ah nolosheeda u naxayso, inaanan loo kala harin. Yeydaas waa maleeshiya. Ha Ilaahay xarkaa ka furtay yaa weeyaan. Ha maxaan aniga u taagnaa oon ma aha yacni qiila waqaala ma aha, waan u taagnaa. Ha dhacdo maxaan u taagnaa? Nin miskiin ah, masaakiintan waa aragteen magaalada dowrsanhaya, aroortii bay soo kacayaan, maqribkii bay galbanahayaan. 12-ka maanta maalintii masaajidada la wareegay, magan Allah leeyahay, muslimkaasaa laga dowrsanaya. Maxaan u taagnaa? Nin miskiin ah oo maqribkii galbanayay, 12-ka maantii xoogaaga yaraa dadka muslimiinta uu ka soo dawarsaday bay qabsadeen. Maxaa noo dhexeeyey? Muxuu ahaa? Maxaa noo dhexeeyey? Jidka dhinaca kale ahaa, nin dhinaca kale ka taagnaa. Matooro baa noo dhexeeyey. Ma aanan u gudbi karin, ma aanan u gudbi karin, laakiin cabaadkiisaan meesha ka maqalnay. Wax allaala waxaan samaynan garan wayne. Meel car wash baan joognay oo gaari ku dhaqanayn. Way ka farmar, tugtug bay wataan, kaaga daran, tugtug bay wataan. Waa niman dhalinyaro saddex. Xoogaa yaraa bay ka farmaroojiyaan, soo cabaaday oynaya, tugtugtaa lagu cararay. Billahi calaykum, waxa ka dhacay fiiri meesha. Ha maamo waayeel way qabsadeen, waxba imayna reebani ma tiri, waa inay kufsanin bas, ima ayna kufsanin. Bal meesha waxa ka dhacay fiiri adi. Maamooyin saddex ah, saddex hable, ayagana sidoo kale waddaday u galeen. Mid baa maxay qabtay? Dhikar, sokor bay qabtay iyo dhikar. Ha waa la qabtay. Xoogaaga yaraa ee biilka ahaa ee ma irtay inay ilmaha ugu soo adeegtaa laga qaatay. Waxyaalaha ay ka qaateen maxaa baashii mashiintii sokorta lagu cabiraayay haataa way ka qaateen. Maamada meesha ku dhacday, ambulance baa lagula orday masaajidka, muxuu ahaa, General Hospital. Halkii bay kaga dhaqaaqeen. Marka waa waxaan in leeyahay, waa yey, waa dhurwaa laftiisana aan u rooneen, mid dhultaallana aan u rooneen. Marka walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeye. Hadal badan maxaa la yidhi? Haan ma buuxsh. Ha xadiis baa nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ana nadiir alcuryaan, ana nadiir alcuryaan. Ha waa digniinta meesha ugu dambaysay weeyaan. Ha digniin meesha ugu dambaysay weeyaan. Ha marka waxaa sugnaa ma laha, wax la sugaa ma laha. Ha maalin walba calool ba cad baa bannaanka taal. Maxaa la sugi? Yaa noo maqan? Yaa maqan? Bilaahi calaykum. Ha Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Ha Ilaahay ha naga qabto. Maxaan leenahay oo Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa? Asagaa caalim alghaybi washahaada eh.
Hadduu Ilaahay hanuun la dalbacay, Ilaahay hadduu hanuun u dhiman yahay, hidaaya Ilaahay uu la damacsan yahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo, waddada saxdana Ilahay ha ku soo rido. Ha, asagaa caalim alghaybi washahaada eh. Hadduusan Ilaahay hanuun la damacsaneen, Ilaahay muslimka ha ka soo qabto. Maxaa kaloo la dhihi? Muslimka Ilaahay ha ka soo qabto. Ha, waa khatar cadiim weeyaan. Ha, maamaa waxay tidhi, maama aan saaxiibo nahay, ha, baa ii sheekaynaysa, wiil ayada ay dhashay baa halkaa u galay. Markaasay waxay tidhi, "Heblaaye mana ii kabiirin, mana ii saqiirin." Maa macnaa mana ii kabiirin, mana ii saqiirin? Maxay macnaheedu? Hadda weyninkana waxba iguma tursan uu yidhi, yay tidhi. Wakaa tooriyaha, wakaa tooridahaas ee muslimkii waddada ka mari lahaa, weyninkiina wax haba yaraatay aan ku hasta ma laha, mana ii saqiirin oo aakhare igama hormarin. Bal hadalkaa fiiri adi, hadalka waa hadal weyn, waa igu had. Mana ii kabiirin, mana ii saqiirin. Maanta da'yarta maxaa waye? Mana ayna kabiirin, mana ay saqiirin. Ha, marka ikhwat aliimaan, nicmat alamni waa nicma muqadas, waa lama taabtaa. Hadalka meel ku qorta oo wallaahi uma wallahi waa ogaada, magaca Ilahi baan ku dhaartay. Ha, waa nicma muqadasa, lama taabtaan weeyaan. Ha, wallaahi nin dukaankiisa furan kara inuusan jirin, nin masaajid aadi kara inuusan jirin, nin Ilaahay caabudi kara inuusan jirin. Ha, waa dad arkaysa nolosha inay carrayn hayaan. Maxaan oga baxayaa kelimadda xadiiska cajiibka ah. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Dadka u taagan habeen iyo maalin xuduud Ilaahay ee xumaha reebaaya, samaha faraaya, muxuu ku miithaaliyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Doon laba dabaq eh. Doonta laba dabaq bay leedahay. Way u qori riteen, qolo dabaqii sare heshay, qolo dabaqi hoose heshay. Sida nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qoladii dabaqa hoose heshay doontii way sharracatay, badweyntii bay yay dhex tibaaxday, baa biyo u baahday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay damceen marka inay biyo helaan? Markaasay waxay yidhaahdeen, war beddelka kuwaa kore aan aadayn lahayn, biyaha annagaaba oga dhow, waa ku biyaha hoostaannada marahaaye eh, maan halkan looxa ka fujinna doonta, doontan aayarka hal loox maan ka fujinna, ilaa waa ku biyihii annagaa oga dhow. Kuwii kora baa warkii maqlay, kuwii kora baa warkii maqlay. Markaasay gacanta iska qabteen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gacanta iska qabteen. War maxaad ku hadasheen? War waa maxay waxa aad hamiseen? War mana halaagi rabtaan? Maxaa yeelay doonta haddii loox laga fujiyo, ma cid kore iyo cid hoosay taqaantaa? Waa maya. Ha, gacantay iska qabteen, way ka qabteen. War aan halaagina. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Haddayna gacanta qaban lahaayeen, haddayna gacanta iska qaban lahayn oo falkaa xun ooy hamiyeen ay ku dhaqaaqi lahaayeen, lahalakuu jamiican buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhammaantood way halaagsami lahaayeen. Yacni waa mithaal, waa tusaale cajiiba weeyaan oo nabiga uu bixinayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilahayna wuxuu leeyahay, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha, waa digniin. Ha, maxaa yeelay musiibo mar hadday timaado, saalix iyo daalix ma taqaanto, tacum, way camimi, way camimi. Marka taa intayna dhicin, maxaa la rabaa? Ummadda inay soo joodda, indhaha ay furto. Daalimka iyo mujrimkaas qabiil ma laha, oo waalid ma laha, oo reer ma laha, qoys ma laha, wuxuu yahay ma laha. Waa daalim Ilahay xarkaa ka furta. Qabiil buusan lahayn, qaraabo iyo raxim iyo xigaal buusan lahayn, waalid buusan lahayn. Meel allaala meeshii lagu arka waa in gacan bir lagu qabto. Waa iga dardaaran, waa naftayda iyo tiina baan u dardaarmahaya. Ha, maxaa yeelay waa dad doonaya nolosha inay carreeyaan. Ilaahayna ha naga soo qabto subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waan ka baxayaa kelimadda. Ilaahay samada ha noo fura, Ilaahay samada ha noo fura. Xaalad adag baa la mari hayaa. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا الرحمة، اللهم سقيا الرحمة، لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا دعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى.